War degdega: Iiraan ayaa gashay marxalad kale oo xasaasi ah kadib markii la magacaabay hogaamiyaha cusub ee waddankaasi oo loo doortay Mujtaba al Khumeyni, oo ah wiilka uu dhalay hogaamiyihii hore ee waddankaasi oo lagu dilay duqayn cirka ah oo ay qaadeen xulafada Maraykanka iyo Israa'iil. Doorashada hogaamiyahan cusub waxa ay si weyn u saamaysay dhammaanba aragtida reer galbeedka, iyadoo dhinaca kale ay si weyn u taageereen ciidamada loo yaqaano Ilaalada Kacaanka. Ciidamadani waa kuwa ugu awoodda badan guud ahaanba dalka Iiraan, waxaana ay saameyn ku leeyihiin dhinacyada dhaqaalaha, militariga iyo siyaasadda dalkaasi. Warbixintanan haddaba waxaynu ku eegi doonaa afar qodob oo horyaala hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba al Khumeyni. Sidoo kale intaynu warbixintana ku guda jirno, waxa aynu sharaxi doonaa ciidamada loo yaqaano Ilaalada Kacaanka, oo sida aynu hore usoo sheegnayaa ciidamada ugu awoodda badan dalka Iiraan. Dalka Iiraan waxa uu galay marxalad cusub oo aad u xasaasi ah kadib markii la magacaabay hogaamiyaha cusub ee dalkaasi, Mujtaba al Khumeyni, kaas oo bedelay aabihii Cali Khumeyni, hogaamiyihii hore oo lagu dilay weerar cirka ah intii uu socday dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo xulafada Maraykanka ee Israa'iil. Doorashada hogaamiyaha cusub waxa ay saamaysay dhammaanba aragtida reer galbeedka, waxaana si xooggan u taageeray ciidamada awoodda badan ee loo yaqaana Ilaalada Kacaanka. Laakiin hogaamiyaha cusub waxa uu xilka qabtay xilli Iiraan ay wajahayso xaalad adag oo siyaasadeed, militari iyo mid dhaqaale. Warbixintan waxa aynu ku eegaynaa afar qodob oo waaweyn oo horyaala hogaamiyaha cusub iyo ciidamada Ilaalada Kacaanka. Qodobka ugu weyn ee horyaala hogaamiyaha cusub ayaa ah dagaalka iyo xiisadda gobolka. Dilkii hogaamiyihii hore Iiraan waxa uu dhacay xilli dagaal iyo duqeymo iswadaarsi ah ay ku socdeen Tehraan, waxaana jira cabsi ah in colaaddu ay sii ballaadhato. Iiraan waxay hore u taageertay kooxo iyo xulafo badan oo ku sugan Bariga Dhexe, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah awoodaha ugu saamaynta badan gobolka. Hadda hogaamiyaha cusub waxaa horyaala laba doorasho midkood: inuu sii wado siyaasadda dagaalka iyo iska caabinta, ama inuu isku dayo inuu dejiyo xiisadda gobolka. Go'aanka uu qaato ayaa go'aamin karaa mustaqbalka Iiraan iyo xasiloonida Bariga Dhexe. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan ee hor yaalla ayaa ah awoodda iyo saamaynta ciidanka Ilaalada Kacaanka. Ciidankan waxaa loo arkaa hay-adda ugu awoodda badan Iiraan, waxaana ay saameyn ku leeyihiin siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo go'aamada militariga. Khubaro badan ayaa sheegay in hogaamiyaha cusub uu xidhiidh dhow la leeyahay ciidamadan, islamarkaana uu muddo dheer ka shaqaynayay gudaha nidaamkan. Si kastaba ahaatee, qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa sheegaya in taliyaasha ciidamadu ay hadda leeyihiin awood ka badan tii hore, taasoo ka dhigi karta hogaamiyaha cusub inuu ku dhirido iska caabinta Maraykanka iyo xulafadiisa ay ugu horreysa Israa'iil. Tani waxa ay keeni kartaa in militarigu saameyn badan yeesho, islamarkaana hogaamiyaha cusub uu noqdo mid la soo baxa awood cusub. Qodobka saddexaad ee hor yaalla ayaa ah dhibaatooyinka dhaqaale ee ka jira gudaha Iiraan. Sanadihii u dambeeyey Iiraan waxaa saameeyey cunaqabataynta caalamiga, sixir barar sare, shaqo la'aan iyo hoos u dhac ku yimid lacagta dalka. Dhibaatooyinkan ayaa sababay cadho iyo cabasho ka timid dhinaca shacabka, taas oo marar badan dhalisay mudaharaadyo. Hogaamiyaha cusub waxa uu u baahnaan doonaa inuu dib u hagaajiyo dhaqaalaha, islamarkaana yareeyo cunaqabataynta. Tani waxa ay keenaysaa in wadahadal la furo Maraykanka iyo xulafadiisa. Taa beddelkeeda waxaa ka soo horjeeda saaxiibada Iiraan ee Ruushka iyo Shiinaha, kuwaas oo jidhiiba magacaabista hogaamiyaha cusub sheegay inay berber taagan yihiin, islamarkaana ay samaynayaan awood kasta oo lagaga hortegayo saameynta reer galbeedka ee Bariga Dhexe.